La xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, sidoo kale saddex qof ayaa ku dhaawacmay, waxaana dab qabsaday dhammaan qaybaha kala duwan ee diyaaradda, inkastoo markii ugu dambeysay lagu guuleystay in la damiyey dabkaasi qabsaday diyaaradda. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, wararka aanu ka helayna ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi ay ku dhacday diyaarad nooca militariga oo ay leedahay dowladda Kenya. Wararka qaar ayaa sheegaya inay sahay u waday ciidamada Kenya ee ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaasoo ku sugan deegaano iyo degmooyin ku hareereysan degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradda ayaa la tilmaamay in kolkii ay damacday inay cagadhigato garoonka shil ay gashay, inkastoo ilaa hadda aysan si dhaba loo shaacin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dhicitaanka diyaaradda iyo inay tahay cilad dhanka duuliyaha ah ama dhinaca garoonka. Xilliga uu shilku dhacaya ayaa ahayd habeen, waxaana xadidnaa dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha Dhobley. Sidoo kalena khasaaraha waxaa yareeyay inay koobnaayeen dadkii la socday diyaaradda, sida la tilmaamay. Dad ku sugan degmada Dhobley ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in had iyo jeer diyaaradahan sahay ay u keeni jireen ciidamada difaaca ee Kenya ee xiran koofiyadda cagaaran, kuwaasoo ku jira nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dowladda Kenya ilaa hadda kamaysan hadlin diyaaradda soo dhacday, waxaana lagu wadaa inay war ka soo saaraan shilkan, waxyaabaha sababay iyo haddii bedel uu ku yimaado khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee haatan la helayo. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamul goboleedka Jubbaland oo ay kaga jawaabayaan diyaaradan ku dhacday magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey shilalka diyaaradeed ee noocan ayaa noqday kuwa kusoo badanaya magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya, waxaana xusid mudan in dhowaanuun ay ahayd in shil sababtiisa lagu sheegay gaadhi dameer uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka dhashay khasaare hantiyadeed oo aada u badnaa. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.